Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan kantaroolkii laga guuray sokadiisa. Macmiil ama adhmista ugu shishaysa ayay ka xigaan qaybta waqooyi, xagga hore ayaa loo yar dhaafaya. Waa laba guri oo cusub, fadhiga iyo daaradda dhexe si gaara ayaa loo qalibay insha Allahu tacala, saad arki doontaanba. Macmiil sharafta le naga xiran, halkan waxaanu ku haynaa guryo badan oo kale oo caynkana oo fara badan insha Allah taala, saasoo kale loo qurxiyey. Haddaba hadduu videogan ku soo gaadha insha Allahu tacala, waxaad ku xisaabtantaa guryo kale oo afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda ah. Guryahan haddaba waxay ka kooban yihiin afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Guryahan suuliyadoodu waa xabad dibadda ah iyo laba gudaha ah oo mid hurdada weyn ku dhex taallo. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, guryo waa saad arkaysaan, aad bay runtii u qurux badan yihiin. Gudahooda arki doontaan insha Allahu tacala, baan idin gelin doonaa. Taangir waa halkaas sare saaran aad arkaysaan insha Allahu tacaala. Dayrkaynu insha Allahu tacaala iminka gelaynaa ama gudaha saad arkaysaanba insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Guryahan qiimahooda haddii aan idiin sii raaciyo, waxaa laga bilaabay $75,000. Baayacaad ayaa ka furan. Guryahan waddada 150-ka ayay ku dhow yihiin insha Allahu tacaala, ama hal sekada ka xigtaa insha Allahu tacaala. Meel fiican oo istiraajiya oo baskina agmaraya ayay ku yaalaan. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Haddii idin soo gaadho pageka iyaga YouTube-ka iyo kayaga Facebook-ba, like-ta, subscribe-ta iyo follow-ta hanaga ilaawanayso mar walba idin soo gaadho. Haddaba guryahan xaalxaal yar ayaa hadhay, gudaha ayaynu imika gelaynaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan insha Allah. Gudaha ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waa guduhu, waa kan. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaysaan idiin soo sheegay. Aad buu dayrkiisu fiican yahay. Guryahan cabirkooda haddaan idinku celiyo, 9 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ayay ka dhisan yihiin. Waayo waa laba guri oo midkiiba afar jiif iyo fadhigii iyo cuntadii yahay. Kani waa suuligii dibadda, waa suuligii dibadda waayahay. Kanna waa qol waashmaan, wuu xidhan yahay. Halkaasaa guriga laga gelayaa, barandihiisa iyo wixiisa waayahay, kaasaa laga gelayaa. Maasha Allah, daaradii fadhiga sigaar ayaa loo qalabeeyey. Kani waxa weeye waa madbakhii, waxaa yaalla alaabtii waashmaanka iyo wixii alaabtii lagu waxeeyo ay taalla. Kana waa meel yaroo ka dambeysa oo raashinka la dhigto. Runtii maasha Allah, aad buu guryaha loo wanaajiyey waayahay. Halkana waa barandaha yar la iska fadhiisan karo raashinka la sameynayo ama qadooyinka la sameynayo. Guryahan gudahooda waa sidan. Tan waa daaradii dhexe runtii maasha Allah, daaradii dhexe weeye. Waa afar hurda iyo fadhigii cunta maasha Allah. Waxa weeye albaabadu waa Turki, albaabkiisu waa noocan. Kani waa qol ayaynu geli doonaa insha Allah. Maasha Allah, qolalkiisu aad u waaweyn yihiin, aad bay qolalkiisu waa soco yihiin. Kani waa qol, waa qolkani. Kanna waxa weeye fadhigii aad u qurux badan runtii, fadhigii aad u qurux badan. Waa 8 mitir iyo 5 mitir. Gypsum board ayuu leeyahay. Kaa fadhiga waa fadhigaa weyn. Macmiil sharafta leh, waxa mar walba waxaan ku dadaalaa insha Allahu tacaala inaad si fiican uga bogataan guryaha oo qolka sidii idinkoo dhex joogo kale aad ka bogataan insha Allahu tacaala. Qolku saas uu dheer yahay, sidaa weeye. Maasha Allah, maasha Allah. Wakaa laydhka qayb baad iska baktaysan kartaa, qayb baad iminka xabadan iyo aniga taag shisho unbaa ii shidan hayeelay, waad iska baktaysan kartaa qayb oo laba afood buu leeyahay. Kan qaybtan waa fadhiga, qaybtanoo ayuu leeyahay, mar baad si u shidan kartaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Wakaa kaa qaybtana imika shidan, qaybtaasna way baktisan tahay, saad arkaysaanba. Haddaba fadhigani albaabkaa weyn ayuu leeyahay ee fadhiyada laga geliyo waa weyn, iyo albaabkaa, labada albaab ayuu leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Isagoo caadiyana waa kaas, leyrhka caddaan baa la shidi karaa. Iminka qaybtaas way baktisan tahay. Waayahay, ka soco. Kanina waa qol, kanina waa qol, maasha Allah. Waa qol aada u fiican oo weyn, qolalkiisu aad buu waaweyn, maasha Allah, aad bay qolalkiisu waaweyn yihiin. Waayahay, daraduna waa sidan. Waayahay, kanina waa qolkii hurdada, albaabadu waa Turki, maasha Allah, guri maasha Allah weeye. Halkan waa kabadhigii. Halkan waxa weeye alaabtii waa weli guriga xalxalkii baa hadhay, alaabtii waa sii dhex taalla lagu xidhay, waxay lagu farxalay, wixii o dhan waa lagu xidhay, maasha Allah. Waayahay, kani waa qolkii hurdada oo aada u weyn, aada u weyn runtii. Qolkii hurdada aada u weyn, aada buu u weyn yahay runtii. Qolka hurdada waa 6 mitir iyo 5 mitir ayuu ka kooban yahay. Waayahay, waayahay, kanina waa suuligii public ahaa, waa suuligii public ahaa. Kanna waa qol kale, waa qol kale kanna, maasha Allah. Runtii guriga qolaalkiisu waaba aad bay u waaweyn, maasha Allah. Deyr kale laba gaadhi ayaa gelaya gurigani. Waa sa aad arkaysaan, insha Allahu tacaala waad ka boganaysaan. Gurigan waxaa laga bilaabay 75,000. Jigjiga Yar buu ku yaalaa, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kaalinta jaamacadda Admas ugu shishaysa ayuu wax yar xagga Garaan Haadi ka xigaa, maasha Allah. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaa. Haddaba maxaa kuu fududaynaya, insha Allahu tacala, inaad pageka YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followdaba inaad siiso? Maxaa kuu fududaynaya, insha Allahu tacaala, inaad, maxaan ku dhahaa, like-ta iyo subscribe-ta iyo followda aad siiso, insha Allahu tacaala? Markaana guryahaaga iyo goobtaada ganacsi idinkoo iska jooga, guryihiina iyo goobtiina ganacsi idinkoo iska jooga ayuu idin soo gaadhayaa pageka YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Billahi towfiiq.